Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayahay, waxaad kusoo dhowaataan waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada xisaabta ee fasalka labaad. Cashirkeenna maanta waxaan ka hadli doonaa, ardayahay, cutubka saddexaad, cashirkiisii lixaad, oo ka hadli doono xisaab maskaxeed. Xisaab maskaxeed wax kale ma aha in ardaygu uu tirooyinka uu isku soo dardari jiray ama uu ka shaqayn jiray uu qalinka kaashan jiray ayaa waxaa la doonayaa isagoo qalinka aanan kaashanaynin inuu maskaxda isugu daro. Cutubkani markuu dhammaado ama cashirkani markuu noo dhammaado, ardayga waxaa laga rabaa inuu awood u yeelan karo isku daridda tirooyinkii aan soo dhaafnay min godka koowaad ilaa iyo godka 100aad, si maskaxiyan uu isugu daro isagoon qalin kaashanaynin. Waxqabadka koowaad, waan isu geynayaa aniga oo aan isticmaalin qalin. Arday ahayd, numberka labada tir laysku daraayo inaad si fiican u eegtaan rabaa. 27 ah waxaan rabnaa inaan ku darno 13. Maskaxdaada inaad isugu dartaan rabnaa. Maxaad samaynay? Koowaadyadaad fiirin doontaa waa 3, midka kalena waa 7. Waad isku darsanaysaa. Meeqa waaye? Waa 10. Si maskaxiyan isugu darso, ebirka qoro. Ha iloobin, ardayahay, inaad sidato hal. 10 marka la qoraayo ebraa la qoraa, halka waa la qaataa. Qaybta tobnaadyadana waxaan haysanaa hal iyo labaan haysanaa, waa 3. Halkii ku darso waa 4. Haddaba marka 27 markaad ku darto 13 waa 40. Sidoo kale 505 waxaad ku dari doontaa 303. 5 iyo 3 markaad isku darto waa 8. Eber iyo eber markaad isku dartana waa iska eber. 3 iyo 5 markaad isku dartana waa 8. Haddaba 505 iyo 303 markaad isku darto waa 808. Okay, haye, hawshiaan barta kaga jirnaa, ardayahay. Waxaan rabaa inaad si maskaxiyan isugu darto 521, 521 iyo waxaad isku dartaa 532. Jawaabtu maxay noqonaysaa? 953. Sidoo kale waxaad isku dartaa 110 iyo 200, waa 310. Waxaad kaloo isku dartaa 200 iyo 400 iyo 200, waa 600. Waxaa kaloo isku dartaa 700, 517 iyo 103, waa 620. Haye, maxaa inoo haray marka? 31, 31 ayaa waxaan rabnaa inaan ku darsanno 349. Maxaa idiin soo baxa, ardayahay? 380. Waa sax. 100, 100 ayaad waxaad ku dari doontaa 99, waa 199. Mas'alooyin halkan waxaa nooga muuqdo dhowr mas'alooyin. Mas'alada ugu horeysa haddaan u fiirsano, waxaan haysanaa beer moos ah ayaa waxaa lagu beeray 466 geed oo moos ah iyo 124 geed oo liina. Waa imise geed ayaa lagu beeray beertaasi? Si fudud waxaan sameyneynaa mas'alada koowaad, 466 ayaa waxaan ku darsanaynaa 124. Haddaba koowaadyada markaa isku darto waa 10, hal baan sidanaa, isku wada dar waa 9, 4 iyo hal isku dar waa 5. Sidaas marka waxaan ku haysanaa 500. Beerta waxay ka kooban tahay 590 oo geed. Mas'alada labaad, qaybtaas waa noo dhamaatay, qaybtaanaan gelaynaa. Baabuur ayaa waxaa saaran 354 kiintaal oo galley ah iyo 238 kiintaal oo bur ah. Waa imise kiintaal ayaa baabuurka saaran? Sidoo kale kiintaaladana la siiyey waxay ahaayeen 354 oo galley ah iyo maxaa kaloo nala siiyey? 238 oo bur ah. Waa isku darsanaynaa marka.
Afar iyo sideed isku darso waa 12. Meeqaan sidanaa? Hal hal shan ku dar waa lix, lix saddex ku dar waa sagaal, saddex iyo laban isku dar shan. Haddaba waxaan haysanaa 500. Gaariga ama baabuurka waxaa saaran 592 kiintaal. Mas'alada saddexaad, nin ganacsade ah ayaa soo iibsaday 437 riyo ah. Mar kale wuxuu soo iibsaday 594 oo ido ah. Waa imise ari ayuu soo iibsaday? Waxaan sameynaynaa marka tirada riyaha ayaan horumarinaynaa. Waxaan leenahay 437 oo riyo ah, waxaan ku darsanaynaa 594 oo ido ah. Aan isku darno, toddoba iyo afar isku dar waa 11, hal baan sidanaa waa 13. Markaan isku darno halaan sidanaa waa sideed. Sidaan marka waxaan isku dar meeqa waaye? Waa 10. Waa su-aasha ku noqo ari soo ma waa 1031 ari. Masalada kale, dugsi ayaa loo keenay 346 buug oo carabi ah iyo 265 buug oo af Soomaali ah. Haddaba waa imise buug ayaa loo keenay dugsiga? Masalada afraad, waxaan haysanaa tirada buwaagta carabiga waa imise? 346 lagu daray hay waxaan ku darnaa 265 oo af Soomaali ah, waa 11. Lix iyo shan markaan isku darno halaa noo soo haray waa 11. Sidoo kale halaan sidanaa, shan iyo hal isku dar waa lix. Halkaas waxaan ku haysanaa marka 611 oo buugaag ah. Mas'alada u dambeysa, mas'alada shanaad, nin xoolo dhaqato ah ayaa haystay 286 neef oo lo ah iyo 306 neef oo geela. Haddaba su-aasha marka maxaynan imise xoolo ayuu haystaa ninkaas xoolo dhaqatada ah? Tirada oo lo-da aan haysan waa imisa? Waa 286. Haye, geelana waa 306. Intaan aan isku darno, lix lix ku dar waa 12, hal baan sidanaa, hal sideed ku dar waa sagaal, sagaal eber ku dar waa sagaal, laba saddex ku dar waa shan. Haddaba ninka xoolo dhaqatada wuxuu haystaa 592 xoolo oo xoolo ah. Layli guud, ardayahay, layli guud wuxuu ka kooban yahay saddex qeybood: ba, ta, ja, xa. Marka qeybta ugu horeysa tirooyinka inaa isku geysaa idinka rabaa. Layli guud ayaan soo gaarnay ardayahay, ka shaqeeya layligan. Qeybtiisa koowaad ba wuxuu leeyahay isugey tirooyinkan soo socda. Inaad ka shaqeysaa la rabaa. Weli qeybta ba aa socota, soo ma aragtid? Weli layliga guudkaan ku jirnaa, qeybtiisa labaad ta ayaan maraynaa. Sidoo kale isugey tirooyinka soo socda. Layliga guud qeybtiisa koowaad waad aragtaan, soo ma? Waxaan rabaa inaad qeybta ugu horeyso 10 xabaa idin muuqato: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Intaa waa isku dari doontaan. Sidoo kale weli isagana 10 xaba kale uu ka kooban yahay. Weli qeybtaasaan ku jirnaa: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Waa inaad isku soo dartaan. Sidoo kale qeyb kale labaad ayuu ka kooban yahay isagana haddana, oo ah inaad isu geyso tirooyinka soo socda. Sida idin muuqatana isagana waa kaasaa, waa ilaa iyo 10 xaba idin muuqato. Weli isagiyaa socda haddana, soo ma aragtaan? Isku soo dardara, kasoo shaqeeya. Ugu dambeynta qeybta saddexaad waa kaasaa, isugee tirooyinkan.
Isagana sida idin muuqato wuxuu ka kooban yahay 10 xabo, soo ma aragtaan? 10-kani marka 10 kala ka dambeyso, intaas keliya ayay ku eg tahay. Waana mahadsantihiin. Waxaana halkan ayuu noogu soo idlaaday cashir cutubkeenii shanaad, cashirkiisii lixaad oo ka hadlayay.